Soomaali waa idi salaamaya meel kastoo dunida joogtaanba, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Maanta Soomaalida inta igu xidhan ay dhegaysataa inta badan waxaan ka codsanayaa in cajaladeedana aad ii share garaysaan oo ku socota odaygii xoogga u naaxa ee la odhan jiray Been Madow, labada kabadh leeg, iyo Muuse Qamuunyo, ninkii ciilka qabay ee Qamuunyo la odhan jiray bay fariinteeda ku socotaa. Dunidan aan ku nool lahay dadkan kolley weydiinayaa Soomaalida meel kastoo dunida joogaanba, weligay nin nin ku hinaasay maan arag. Dumar dumar kuslaan ku hinaastay mid kale waa wax jira, waa caadi. Markaa waxaa la sameeyaa, islaanta xashkaa la geeyaa, dahab baa loo iibiyaa, waa la maslaxaa oo waxay doonaysaa loo qabtaa. Islaanta hinaastay hinaasatir baa la yidhaahdaa. Laakiin nin nin ku hinaasay waa noo kow. Nin nin kale aqoontiisii iyo garaadkiisii iyo garashadiisa iyo haybadiisa iyo xurmadiisa ku hinaasay oo isku ekaysiinaya waa noo kow, oon cidba haddana u jawaabay. Boqor Been Madow waa hinaasay. Wuxuu ku hinaasay garaad xurmad leh, Garaad Jaamac Garaad Cali. Wax kasta waa ku yidhi, waa caytamay sida dumarka, sida dadka street language luqadda la yidhaahdo ee dadka mas-uulkii aan ku hadlin ayuu ku hadlay. Wax walba uu ku hadlacay, laakiin cid u jawaabtay ma jirto. Welise waa hinaasan yahay. Waxa uu ka hinaasan yahay karaamada iyo haybadda Ilaahay siiyey, sharafta uu Ilaahay siiyey, hadalkiisa Ilaahay uu aqbalayo, wixii uu Ilaahay ka codsado u aqbalayo ayuu ka hinaasan yahay. Waa hinaaso, hinaasaa waalay. Marka annagu taariikhda kuma hayno oday hinaasay oo ku hinaasay waxaanu heli karayn. Garaadkani waxa uu ku dheeryahay waa talent. Talent buu ku dheeryahay, waa aqoon wuxuu ku dheeryahay iyo garaad iyo siyaasad iyo garasho iyo haybad buu ku dheeryahay. Marka talentka lagama hinaaso. Qofku hadduu kaa horod badan yahay ood ku hinaasto, dee ma gaadhi kartid. Hadduu kaa cilmi badan yahayna ma gaadhi karaysid. Hadduu kaa cod fiican yahay ood hinaasto, ood codkiisa macaan ka hinaastana, ma gaadhi karaysid. Marka waa daalitaan, waa daalaysaa un. Marka annagu waxaan u aragnaa hadalladaada fadeexadda ah, fadaayixa cayda ah eed garaadka aflagaadaynayso inaad hinaasan tahay. Waxa kaaga sii daran, mar qura kuma uusan jawaabin. Kama duwanid Muuse Qamuunyo, meel kastuu ka hadlayo dowladda Soomaaliya u caayaa, madaxweynaheedu caayaa, Soomaaliya maamulka ka jira ayuu caayaa daily base. Weligay ma arag nin Muqdisho jooga oo dowladda ka tirsan oo Muuse Biixi u jawaabaya, waayo waxay ku fadhiyaan baana jirinba, wax qiimo oy ku fadhiyaan ma jirto oo loogu jawaabo. Iyaguna daily base weeyaan, way caayayaan, way isku ekaysiinayaan. Waxay leeyihiin malaa hadday ay idiin jawaabaan waxbaad noqonaysaan. Iyaguna way ignore gareeyeen. Markaa Garaad Calina, Garaad Jaamac waa ku ignore gareeyay adiga, adiguna cay baad la daba socotaa, waad inaasan tahay. Wuxuu idhi Been Madow, waxaan keenaynaa xataa nuclear baan soo iibsanaynaa buuri, hub baan keensanaynaa, waxbaan keenaynaa. Qoladii reerkiisa uga dhashay oo jabhad laga dhigay oo dadkii ay jaarka lahayn la dagaalamaya ayuu wuxuu leeyahay waxaan keenaynaa hub, waxaan keenaynaa nuclear baan soo iibinaynaa. Been Madoobe, waxaa jira nin Carab ah ayaa nin kale ka xoog badnaa. Markaa uu dili jiray ninkan Carabkii, ninka kale waa dilaa, daily base waa dilaya. Markaa dadkiisii iyo reerkiisii iyo qaraabadiisiibaa caloolxumo ka qaaday. Waxay u iibiyeen bud weyn oo idhahda ninkaasi maalinta dambuu kuu yimaado laba ka kala dhig. Iyagoo arkay budkii loo iibiye la siiyey ayaa iyagoo arkaya ninkii weligiiba iska macmiilanaya baa u yimid. Markuu ku soo dhow yahay ayuu ninkii gariiray, budkiina waa ka dhacay. Isagii baa qaato, budkii baa lala dhacay. Markaasaa yidhi, maxaa kuu kalifay? Maxaa seebaad budkana ku siinay, ninka ugu dili weyday? Markaasuu alcasa casa laakiin veen rijaalaha. Ushaan haddii iibiseen waa ul, laakiin awa ninkii ku dagaalamay? Wax kastood u iibiso, Khaatumo State baa halkan joogta, next doorka joogta. Raggii iyagoona qoryaba sidan gacanta kaga qaadqaatay ciidankaagii, qoladii Habar Jeclo gacmaha kaga reebay ee disarming ku sameeyey ayaa jooga.
Haddaad soo iibiso, waa inaad ogaataa inaad waxaanaad iibisay ay Khaatuma leedahay oo cid kula dagaalamaysaana jirin. Dunida ma jiro hub keligii dagaalama, laakiin hubka rag baa ku dagaalama. Raggii ku dagaalamayna waa qolada Harti ee jaarka tihiin, wayna ku sugayaan, wayna ku maqlayaan. Marka wax alla waxaad soo kordhisay ma jiro. Waxaan marka caddaynaya oon sheegaya hadalka aad lahayd, Ciisana lacag buu bixinayaa, Samaroona lacag oo jeebkoodii bay fureen. Taa been baad ku sheegtay. Naclatullaahi cala alkaadibiin. Annagu $1 Laascaanood ama Dhulbaato lagula dagaalama, Daarood lagula dagaalama bixin mayno oo nafteeda. Reerkaygii been baad ka sheegtay, Samaroonna been baad ka sheegtay. Kuwii shalada caayaysahayn Samaroon alla cuqdad bay qabaan. Ciisahana waa raggaad caayaysa weeyaan. Ismaaciil Cumar Geelle oo wax walba idiin taray baad halkaa ka caayayso, aflagaadaynaysa. Waad og tahay Muuse Biixi waxaa ku dhacay markii uu khilaafay Sayid Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa ku dhacay waad arkaysaa maanta. Waxaa ku dhacay human wave waxaa la yidhaahdo, mawjadada. Cid alla cid wax weydiinaysaa ma jirto. Dadkii ciray wada biireen dhammaan, adiga arkaya, rag iyo dumar, ummaddii Ilaahay oo dhani Ciro ayay taageeraysaa, isagana cidla lagaga tegay. Wuxuu khilaafay Sayid Ismaaciil Cumar Geelle oo gacanta ku haya oo kor u haya ayuu khilaafay oo aflagaadeeyey. Marka waad arkaysaa dhibaatada ugu timiday. Labadiinuba isku mid baa tihiin oo dadkiina waad aflagaadaynaysaan. Wixii ka yimidana waad arkaysaa consequence-ga. Ninka la yidhaahdo Muuse Qamuunyo mayd weeye. Dadka sitaay waa mayd. Mayd haddaad sidataan, maydkuu soo ura. Waa nin dhintay Muuse Qamuunyo. Wuxuu u dhintay siyaasad ahaan buu u dhintay, caqli ahaan buu u dhintay, cilmi ahaan buu u dhintay. Wuu madow yahay, siyaasadda ayaa madoobaysay. Waa nin madow, uu dhintay, ma noola. Isagu wuxuu haystaa inuu nool yahay, laakiin uu dhintay. Waxaa duleeyey siyaasaddiisa iyo caqli xumadiisa iyo aqoon xumadiisa iyo waxyaalihii uu ku kacay ayuu u dhintay. Marka inuu nool yahay buu isku haystaa. Dhulkii Soomaaliyeed ee Soomaaliya lahayd buu ihi waan kareeyey ama waan iibiyey. Wax dunida waxaa sameeyaana ma jiro. Marka waa nin dhintay bilmacna kelima, waa madow yahay, mayd weeye. Dadka sitaana maydkana lama sito ee waa la tuura. Bini aadanku uu dhintay maaha isagoo la aaso uun. Waxaa jira iyaga oo nool oo dhintay, sidaa Muuse Biixi oo kale oo meyda oo u haysta inuu nool yahay, laakiin Muuse Biixi waa mayd, waa nin dhintay. Waxaa dishay siyaasaddaa dishay, beentaa dishay, waxaa dishay dhaqan xumadiisa ayaa dishay. Waad arkaysaa siduu egyahay. Dadkii oo dhan xagga samada ayaa lagala hadlay. Waa adiga arkaya Cire dadka daba yaacayona aabba Ciro, aabba Cire leeyihiin, nabadgelyo ku wareeji meesha, nabadgelyo ku wareeji baa laga codsanaya. Dadkii isaga u xiga baa sidaa leh, dadkii isaga u xigay saasay leeyihiin. Adiguna been baad la ag socotaa. Marka beentu waa culturekiina, waa dhaqanka beenta. Nin weynoo meel soo jooga oo been sheegaya. Kuwii faamilkiisa Ismaaciil Marge, waxaan jeedaa Muuse Qamuunyo reerkiisii, qoladii Jabuuti ku noolay, iyaguna mashruuc bay wadaan beena. Waxay leeyihiin Ismaaciil Cumar Geelle wuu xanuunsanaya. Qofka bini aadanka wuu xanuunsan, ma shaydaanba? Wuu xanuunsan karaa, dhakhtarna wuu gali karaa, uuna ka soo bixi karaa, laakiin nafis siyaasadeed ba intaa ka dhiganayaan, been ba intaa sheegayaan habeen dharaar ay ku xumaynayaan Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Gelle waxaan leenahay caafimaadka Ilaah kuu dheereeyo, cimri dhar Allaha ku siiyo, cadowgaagana Allaha jabiyo cagta hoosteeda. Kuwii aad wax tartay weeyaan kuwaas beenta kaa sheegaya, waa kuwa gurigaaga u dhow, waa kuwa subax walba aragto, kuwa beenta sheegaya ee suuqa soo gelinaya ee Ismaaciil Cumar Gelle sakaraada ku leh. Qolooyin awala meel dhufaysa ku jiray baa loo sheego len Ismaaciil baa bastiya, oo meel walba iyaguna ka hadlaya oo Ismaaciil waa basti. Ismaaciil dhimashada qof kasta waa dhimanaya, qof kasta oo dhasha uu dhimanaya, qof walbana dilka uu ku xakuman yahay. Maalintii uu dhimanayo unbaana la ogeyn, laakiin qof walba inuu dhimanayo waad ogtihiin. Marka wax laga sheekeeyo maaha uu xanuunsanayaa iyo dhakhtar buu ku jiraa, nafis siyaasadeed maaha. Beentanaad sheegaysaana meel alla meelaad ku tagaysaan ma jirto. 34 sannadood baad naftiinna iyo Ilaahayba beenu sheegaysa. Muuse Biixina soo noqon maayo haba yaraatee, waayo Ilaahay baa nacay. Ilaahay markuu naco dadka, dadkana saasay ku nacan. Haddii Ilaahay ku naco, shicibkaa ku nacaya, dadkaa ku nacaya.
Qof Ilaahay nacay cidima jeclaanayso. Qof Ilaahay nacay oo mujrima oo ciil qaba oo qamuunyeysan oo nolosha bini'aadanka iyo dadka ciil u qaba oo dabinta cunaya, cid alla cid rabtaa ma jirto. Ilaahay wuu nacay, dadkiina way naceen oo soo way yaacaya. Waad iga arkaya, kuwii dadka ugu xigay baa ka yaacay oo ka baxsanaya. Kuwii Jabuuti ee wax la taray ee dadkiisa ahaa ee wax la taray ee wax walba laga dhigay, qaarkood baa 2 bilyan oo dollar sanadkii maamula oo Facebook ka mid yahay. 73 kursi buu idinku siiyey Jabuuti, dhaqaalo fara badan buu idin geliyey, injection ood ku nacdeen. Idinkuna maanta waxaad ka sheekeynaysaa Ismaaciil Cumar Gelle xanuunsanaya iyo komuu galay iyo waxaan la garanayn. Ismaaciil Cumar Gelle tiisu dhaafi maayo, uu dhiman, nin walbana waa dhiman. Idinkuna uma haysaan nafas siyaasadeedna idin noqon mayso. Ismaaciil baa xanuunsanaya. Ismaaciil waxaan Ilaahay uga baryaynaa caafimaad iyo cimri dherer baanu baryaynaa, iyo weliba inuu madaxweyne ka ahaado weliga Jabuuti madal xaya yaanu baryaynaa. Ilaahay baanu weydiinaynaa inuu caafimaado oona afkiina waxba una ku noqon. Qof walbana uu bukooni, in la shaydaan baana bukoon, qofku waa xanuunsani, wax alla wax macno ay samaynaysa ma jirto. Waa kuwiina Jabuuti jooga ee waxaa ka soo sheekaynaya ee dadka u sheegaya le Ismaaciil baa buka amba xanuunsanaya. Tiinaad ka hadasheen, laakiin Ismaaciil waa fiican yahay, waana fiican yahay, halkiisiina waa joogaa, sharaf iyo karaamad buuna ku noolaanayaa. Laakiin qofkii idinka wax idin tara ayaa waxaa ku dambeeya. Qofka wax idin tara idinka saydiisti baatin. Qof kastoo wax idin tara saasaad u caayaysaan, adoo aflagaadinaysa. Soomaali waa idin salaamaya meel kasta oo dunida joogtaanba, dalka gudihiisa iyo dabadiisa. Waxaan jeclaan lahaa cajaladaasi inaad ii shargalaysaan.